Wow, dhadhankeeda waxaan sii lahaa ani 10% 10. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Ruqiyo Official. Waa idin salaama asxaabta channelkeyga ku xiran dhammaantiina. Soo dhadhawaada, wax kasta idiin tahay wacan oo wanaagsan. Asxaabta cusub igu soo biirtan waxaan leeyahay niyad saafi iyo qalbi nadiif kusoo dhawaada iyo calool fiyaaw. Asxaabta hore ila joogtan waxaa idin leeyahay la joogin, waa idinkaga mahadcelinaya iyo commentigiina quruxda badan. Kusoo dhawaada video cusub ayaa idin wadaa. Videogan cusubka ahna wuxuu maanta idin tari doonaa insha Allah haddaa tahay qof maxay ahatay miisaanka la daala dhacsan, misena hilib duleystay, misena Ramadaankii sidii suxuurtii iyo maxay ahatay cuntadii markii la cun loogu seexanayo ee hilib ku koray, ka faa-iideysa videogan. Gambaleelka furo, gambaleelka waxay kaa caawinaysaa wax kasto aan soo dhigo qoftii ugu horeysay si aad ku noqoto qofti daawato. Marka asxaabteyda soo dhadhawaada, markaa ismartiyeynina mininka mininkiina waaye. Ii share gareeya please, ii share gareeya. Kusoo dhawaada. Waxaa maanta inala soo qeybsanayaa cunto healthy ah. Ciiddii kadib video idiima soo dhigin, waa la iswaayay. Kusoo dhawaada marka asxaabteyda hadeertaan. Halkaas waxaan saartay biyo kulul. Asxaabteyda marka sii share gareeya insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa liketa inaad iisoo badisaan. Videogan juhdi badan ayaan soo gelshay. Alxamdulilah, anaga waa nabad qabnaa, idinkan sidaas si ka fiicanan ii rajeynayaa. Daawashadiin aada idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Halkaas waxaan ku shubay, sidaa ujeedaan, kafeey. Kafeeygan aada u fiican yahay, magacaasa ku qoran, screenshot ka qaado. Kafeeygan gulda ku qoran, aada u wacan yahay, musqusha ku galaysaa, qaraarna waay, ma fahanteen? After kafeygii waxaa haddana soo sameysanayaa timir. Timirtaas 7 xabo ilaa iyo 3 ilaa iyo maxay ahatay 5 intaa rabtid aa cuni kartaa, waa ku quraacan kartaa, ma fahanteen? Macsar dhinahan kusoo shubay. Kadib kafeyga iyo timirta markaa maxay ahatay subixii aa afkaa ku bilaabatid miisaanka haddaa inaa iska dhintid aa rabtid, channelkan kusoo xiran. Asxaabey, wax badan ayaa idinka caawin doonaa oo maxay ahatay aniga markaa wadankan imaanaya hilib oo waxaa isaarnay cayil zaa'id ah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ee maanta i fahansiiyey inaan hilibkan si deg deg isaga tuuro, Ilaahay mahaddas u sugnaatay, alxamdulilah. Nagu soo biir insha Allah. Sidaa ujeedaan, rootiga baruunka ah ayaa halkaas ku kululeysanayna, laba xabo waaye. Adi haddaa rabtid hal xabaa cuni kartaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda. Halkaas waxaa ku haystaa strawberry ama maxay ahatay yurdugub. Halkaas waxaa kaloo ku haystaa liimacaan ama burtiqaal, iyo waxaa kaloo halkaas ku haystaa avocado. Marka soo dhawaada. Miisaankaaga si deg deg inuu hoos kaaga dhaco ee ma dooneysaa adigoo 50 jir ah inaad u ekaato 25 jir? 25 sanana dib ayay kaaga dhacaysaa. Kusoo xiran channelkan, subscribe saaro. Waa cunto healthy ah, waa cunto caafimaad leh. Cayilka waa cudur, caatadana waa caafimaad, ma fahanteen? Hadda waxaan arkaya gabdho badan ayaan bilan iyo maxay tahay gabdho badan oo cayilka kufaanaya ee maantana ishayhaysto oo cayilka laisku kufaanaya. Malabaan cabaa, maxay ahatay caanabooraan cabaa. War cayilka de waa cudur, yaa lagu faanin. Marka halkanaa ka salaama ayaan bilan ayadane. Marka soo dhadhawaada asxaabteyda. Caafimaadka oo caatada ee leedahay wax lasoo koobi kara maahan. Ani cayil waa soo arkay, caatana hadda waa arkay, labadooda waxa u dhexeeyo cayaar cayaar maahan. Caatada waa caafimaad, facaaga maha ka booda ayaa ka boodi kartaa. Marka waxaan kula talinayaa gabdhow, waxaan ila talinayaa hilibka iska tuura. Caloosha siiba gabdhaheena Soomaaliyeed caloosha dhib ayaan ka qabnaa, dhib, because calooshii markii oo maxay ahatay bariis iyo baasto iyo dhaqankeena waa iyo canjeero iyo wixiyaa markii inta iska cuno kaale arg calooshii waa iska. Marka saas looma baahno. Waxaa loo baahan yahay calooshaada inaad ka taxdirtaa. Cudur Ilaahay subxaana watacaala ayaa haaya, caafimaadna Ilaah ayaa haaya, labadaba asiga ayaa bixiyay. Laakiinse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay dadaala, anigana waan igu darsamaya. Maxaan ku dadaalaynaa marka? Inaan cayilka iska yareynaa. Cayilka cuntooyinka lagu cayila waa inaan iska yareynaa. Si cuntooyinka healthyga ah haddaa heli kartid waa inaa badsanaa insha Allah. Marka halkaas waxaa ku haysanaa, sida ujeedaan, liin macaan, xabad oo yaanyo ah, tumater iyo maxay ahatay balsiin, avocado, yurdugub. Marka asxaabay kusoo dhawaada. Looskaas sida ujeedaan ee maskaxda u eg wax badan ayaa ka faa-iidi doontaa. Soo gata gabdhow, soo gata, isdaneeya. Rootiga sidaa ujeedaan waan soo gaduudinay, laba xaba rooti waaye.
Midna waxaan saasaari doonaa afukaadhadii aan jarjarnay. Afukaadhadaas aa ujeedid, ka faa-iideyso. Afukaadhada waxay wadataa difin misena saliid ee u roon wadnaha, xiirta wadnaha, ma ujeedin, baruurta wadnaha ee kaa koreysa, baruurtaas ayay jareysaa. Hal xabo oo maxay ahatay tumaterna waa soo jarjarnay. Rootiga waxaan ka dhigaynaa laba qeyb. Qeybna waxaan saareynaa afukaadhadii, qeybna waxaan saareynaa yaanyada. Yaanyada, gabdhow, ha ka dayma daarnaanina. Yaanyada biyo badan ee wadataa. Yaanyada waxa ugu badan ee caloosha lagu jaro waa yaanyada. Marka ha ka dayma darnaanina. Videogan haddaa ka heshaan, like-ta soo badiya, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Liintii sidaa ujeedaan waan soo jarjaray, qobkii waan ka fiiqay. Marka insha Allah ani hadeertaan Ilaaha mahad u sugnaatay, Ilaahana u mahad celinayaa. Ramadaankan wax hilib ah ima korin, waa iska ilaalinayay. Sidaa ujeedaan halkaas waxaa ku jiro biyo. Biyahaas Byron ayaa laga soo sameeyey, dukaankas wuu yaalaa. Sokortiisa low waay, sokor ma laha, ma fahanteen? Biyaha cadna waa inaa badsataa. Marka ugu horeyso miisaanka iska dhimaysid, biyaha badan waa inaa cabtaa. Ugu horeyn biyaha inaa badsataa. Marka halkan waxaan kusoo shubnay biyo cad, liin dhanaanna maxay hatay waan kusoo dhex riday. Kasi kaan waxaa weeye rootigii aan maxay hatay, midna afokaadho ayaa saaray, midna yaanyo ayaa saaray. Halkaasna waxaan kusoo jarjaray maxay hatay strawberry misena yurdugub. Halkaasna waxaa inoo saaran liin macaantii, halkaas waxaa inoo saaran looskii. Cuntadan aad iyo aad ku anfacaysa haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay. Waxaa idinkula talinayaa hilibka waa ina lala dagaalamaa. Hilibka waa cudur. Mar hadday caloosha kaa weynaato, waxaad u nugud leedahay sonkor, maxay u fududahay inay kugu dhacdo, dhiigkara u fududahay inay kugu dhacdo. Ilaaha naga hay intaba, intay la ildaran yihiin Ilaaha ka caafiyo. Marka caafimaadkiina isugu dadaala, gabdhow. Waa kaasaa xaa ka maqan cuntadaasid aa ujeedaan, waa cunto healthy ah. Marka adi caato tahay, meel kasta ayaa ka boodi kartaa. Hilibka waa cudur, cayilkane yaa cayilka waa cudur, hilibka waa cudur, caatada waa caafimaad. Waxaa idinka wacagelinayaa maxay ahatay gabdhow, gabdho iyo wiilalba, waxaa idin leeyahay training hala sameeyo. 30 daqiiqo inaad socotaan, banaanka aada aadaan. Maxay ahatay hadduu guriga miis, maxay ahatay, waxa ku yaalo kii lagu cararayo ku yaalo gurigaaga inaad ku carartaa. Haddaa training iska soo qori kartid meesha gymka lagu ciyaarayo, iska soo qor. Aada iyo aada u wacan tahay. Suulka soo badiya insha Allah, walaalahayga, suulka soo badiya. Looskan sidaa ujeedaan maskaxda uu egyahay. Looskan xasuustuu soo celinaya. Looskan loosaska kale wuu ka qaali badan yahay. Marka kusoo dhawaada channelkan, wax badan ayaad ka faa-iidi doontaan insha Allah. Haddaa tahay qof oo cayilka la daala dhacsan misene hilibka culeyskiisa la daala dhacsan, kusoo xiran channelka Ruqiyo Official, subscribe saaro, like-ta soo badi, commentigaaga qurux badan aad noo soo qoraysan, waa ku mahadsantihiin. Marka walaalkaaga mise walaashaada mise familykaaga usii share gareey, keligaaga ha isku ekeynin haddaa ka faa-idid. Marka waxaa ku dhihi lahaayay hilib marka maxay ahatay aa cayilsan tahay, adiga dhan facaaga waa ka hooseysaa, because adiga xataa iskuma kalsoonaanaysid, because markii aa hilib adi dhan aa buuran tahay, labis dhan kuuma galayo, facaaga wixii qaataan ma qaadan kartid, stylekaaga ma saxsano, adi dhan qaabdaro duluf. Haddana siiba waxaan u sheegayaa hablaha ee maxay ahatay Yurub joogaan, waxaa weeye inaad maxay tahay miisaanka iska dhintaa, waayo hooyaa tahay, cunug ayaad daagis geynaysaa, waa kasoo qaadaysaa, adiga shaqaad leedahay misena iskuulaad leedahay. Haddaa hilib isku sii daysid maanta dhan, neeftii waa neef tuuraysaa, maxay hatay ma socon kartid, socodka ma boobsiin kartid, bas haddoo kaa taga ma carari kartid. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof oo qurbo jooga haddaa tahay inaa maxay ahatay aadan ahaanin qof oo maxay ahatay hilibka ee culseeya, misene waxaa lagaaga baahan yahay qof oo meel kasta ku firfircoon inaad naqatid. Hilibka xataa cudurkiisa waxaa weye mataqaanaa adi dhan culees, gurigaaga wax uma qabsan kartid, reerka wax uma qabsan kartid, adi naftirkaaga wax iskuma qabsan kartid, caruurta wax uma qabsan kartid. Waxaa idin leeyahay marka peace,
Peace and love. Aad baa idin jeclahay walaalahayga, la-aantiina abaar waayo insha Allah. Marka 10,000 inaa i gaarsiisaan ayaan iga codsanayaa, waayo video fara badan aan soo geliyey, isma laha videoga iyo subscribe-ka aan haysto isma laha. Waayo walaalahay, adi subscribe-ka xabadkaa dhiimayso, laakiin ani walaxay ii taraysaa, waxay ii noqonaysaa dhiirigelin. Marka aad baa idin jecla walaalahayga, si naxariis waxaan iga codsanayaa video hadduu ii soo gaaro, iisoo badiya like-ta, subscribe-ka ii saara insha Allah. Marka soo dhawaada. Gabdhaha oo maxay ahatay Yurub jooga keliya ma ula hadlaayo, waxaan kaloo ula hadlayaa gabdhaha kaloo Soomaali jooga, xataa gabar kastoo Soomaaliyeed ayaan ula hadlayaa, because hadda waxaan ugu soo batay baryahan mise sanadahan dhiikar iyo maxay ahatay macaan. Marka intaasna waxay ugu wacan tahay dadaal xumadeena, cuntadii waqti lagu cuneynin, cuntadii oo layska kontarooleynin. Marka hablaha Soomaali joogaan, maasha Allah, horta ayaga waxayba haystaan qoraxay haystaan. Marka qoraxdaas ay haystaan keliya ha fiirine, inaad cuntada cunaysidna fiirisaan. Iyo ahaanin cuntada bariis iyo baasto keliya ahaanin. Cuntada markastaba waxaa loo baahan yahay cuntada markaa dietka aad sameynaysid misena miisaanka iska dhimaysid, cuntooyinka qaar inaa iska ilaalinaa. Marka asxaabteeda, aad baa idin jeclahay. Waxaan ila soo qeybsanaya sidaa ujeedaan cunto waxtar leh, cunto healthy ah. Intaan in kasii fiicanna waan soo wadaa insha Allah. Gambaleelka furo si aad ku noqoto video kasto aan soo geliyo daawadaha ugu horeeyay inaad noqoto insha Allah. Waxaana kaa rajeynayaa inaad ii share gareyso, like-tana ila dhaafin, subscribe haddaana ku ahayn subscribe ii saartid, walaalkaana usii share gareey walaasha insha Allah. Kusoo dhawaada marka walaashiin Ruqiyo Official. Waxay nala jeceshahay wax kasto ee ani aa sameysanayo inaad idinkana maxay hatay dhiirigelin maxay hatay isiisaan, anigana dhiirigelin aan nii noqdo insha Allah. Waxyaabaha cuntada laysku caateey iyo waxyaabo fara badan oo waxaa soo wadaa oo miisaanka u roon. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan iga codsanayaa inaad videogan hadduu soo gaaro like-ta dhac iigu siisaan, maxay ahatay subscribe-kana ii saartaan, 10,000 aad i gaarsiisaan. Waa mahadsantihiin walaalahay, meel kasta aad joogtaan. Rabbi subxaana watacaala allah niigu barakeeyo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waalidkeygana iigu soo duceeyo ee geeriyoodeen mar hore. Ilaahay qabrigood Allah u waasiciyo, waalidkaagana Allah hadday kuu nool yihiin Allah kuu caafiyo.